Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo Kulmiye.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu.
Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku shaacinayay afar musharax oo u tartamaya golaha baarlamaanka ee gobolka Sool iyo weliba sagaal musharax oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha musharaxiintani oo soo buuxdhaafiyey madashii ay xafladdu ka dhacaysay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba sheegeen inay soo xuleen musharaxiin xula.
Waxaan u ducaynayaa murashaxiinta aynu u soo xullay inay noqdaan heerka wakiillada iyo heerka deegaanka labadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii guulaysta Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka yeela baynu Ilahi subxana wa tacaala uga baryaynaa.
Waxaa farxadii ah inaan maanta ka qayb galo, goobjoog ka ahay munaasabaddan lagu shaacinayo xildhibaannada isku sidkan ee labada gole, golaha wakiillada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saraar.
Sahan kale ma aanu garane, dadkii waxaannu u keennay horjooga aanu u ahayn, waxaannu u keennay xusbiga xusub xaakinka xukuumadda haya ayaannu dadkoodii u keennay.
Dhammaantoodba waa ragaannu soo xullay oo kartidooda aannu ku soo xullay iyo waxqabadkooda oo in badan ayaannu soo xulaynay. Iyagana sidaas waxaannu leenahay, Ilaahay xilka wuu idin siinayaae, kuwii ummaddooda u adeega Allah idinka dhigo.
Annagu markaannu iska warramo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo Saraar ahaan, si lug leh oo miisaan leh ayaannu u dooranaynaa xildhibaanada, ugala shaqaynaynaa xukuumadda.
Aragtaan wasiirada waxaanu sheegaynaa, waa aragtaan gobolka Saraar waxqabadkiisa wuu yaraadee, dabalada ay wax u kordhaan maalin walba. Waa aragtaan gobolka Saraar inuu xisbiga Kulmiye yahay.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye musharaxiintii baarlamaanka ee aannu ka sharaxaynay gobolkan Saraar iyo musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada.
Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa xilkaa in Ilaahay idinku asturo, in Ilaahay maaragtaayey si fiican baanu annana waa idinla shaqaynaynaa.
Maanta waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ahow, Kulmiya xadhigu soo goostay, aqaladiina gala, yaanu idin burburin.
Waxaan leeyahay musharaxiintan maanta waa musharaxiin qaali ah. Saddex nasiib bay sitaan. Xildhibaanadii hore way ka nasiib wacan yihiin. Waa mide annagoo sandaladii guudi waa u ducaynaynaa. Xusbiga Kulmiye, xusbi xaakinkiina dee way ka sharaxan yihiin.
In aannu uga ducaynayno xildhibaanada halkaa ku sawiran. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo tartankaa ay loo soo xulay ee ay u soo isu soo urursadeen iyaga iyo shicibkoodiiba.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka ee gobolka Sool oo ay ka mid ahaayeen musharax Mustafe Axmed Khayreeye, musharax Khayre Cismaan Caalin iyo weliba qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Caynabo ay ka mid ahaayeen Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Ismaaciil. Waxayna bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen in ay ugu hiiliyaan codkooda.
Kasoko waxaan u mahadnaqayaa dadkana soo maamuusay ee na soo sharfay ee safarka noo soo galay ee socdaalka dheeree ilaa Hargeysa ah soo galay, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ka mid yihiin, wasiirada dawladda ay ka mid yihiin. Ogaanaysana waxaan noqon doonaa, idam Ilaahay, xildhibaanka ugu codka badan le gobolka Sool ayaa noqon doona insha Allah, xisbiga Kulmiyena ka soo bixi doona. Waxaan aragti.
Waxaan u mahadnaqayaa deegaankayga inay maanta garteen oo xaqii dhallinyaradu ahayd ay siiyeen. Waxaan noqon doonaa insha Allahu xildhibaanka ugu da'da yar ee golaha wakiilada soo gala.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa xisbiga Kulmiye, madaxda ka socota ee wasiirada qaranka iyo xisbiga Kulmiye oo masaafo dheer u soo galay inay nagala qayb galaan maanta xafladdan aanu ku shaacinayno musharaxnimadayada labada gole ee gobolka Sool ee baarlamaanka iyo degmada Caynabo oo ay u sharaxan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaan dhammaan gobolka Saraar u sheegayaa inay waxa weeye sidaa aad noogu soo baxdeen ee xafladda noogu soo camirteen, codkana aad noo siisaan insha Allah. Wakhtigu waa iska gaaban yahay. Inankii halkan iga horreeyey wuxuu sheegay inuu noqonayo xildhibaanka ugu da'da yar golaha baarlamaanka. Anna dhammaan gobolka Saraar waxaan u sheegayaa intii Caynabi jirtay inuu noqonayo maayirkii ugu da'da yaraa soo mara gobolka Saraar. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirrada qaaliga ah ee ugu horreeyo Wasiir Salemaan Warsame Guray oo aad iyo aad ugu la shaqeeyey xildhibaanada da'da yar leh ee golaha deegaanka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxayna si isku mid a usoo dhoweeyeen musharaxiintani.
Diinu sidaan aaminsanahayna magaaladan Caynabo ama gobolkan Seeraar waxa uu yahay meelaha uu xisbiga Kulmiya ku faano, meelaha ay guusha xisbiga Kulmiya taallo, meelaha deegaanada guusha xisbigu ay dagal fadhiga tahay ee aanay ka salguurin.
Waxaan u malaynayaa galabta waa muuqataa xamaasaddii iyo xafladdii iyo taageeradii waa muuqataa. Maxaa inoo hadhay? Codkii baa hadhay. Waxaynu rajaynaynaa inaynu galabta soo baxaan nimankaa dhallinyaradaasi iyo ay soo baxaan.
Si aad iyo aad u qurux badan oo sidii aynu yeeli jiray ah ee xisbiga iyo madaxweynayaasha loo dooran jiray ayaa u soo baxdeen. Waxaase ay guushu ku xidhan tahay sida inamadaa u soo saartaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah in ay dhammaan diyaar u yihiin shacabweynuhu inamadii ay doorteen ee mudakarka ahaa inay u dooraan xisbi mudakar ah oo ay ka soo baxaan.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishanka caalamiga ee Ariel, Caynaba.